Maxaad samaysay? Ii sheeg. Haddaad ii sheegtay waa ku dhegaysanaya, haddaadan ii sheeginna Ilaahay baa wax walba og. Miyaad sinaysatay? Maya. Miyaa wax dishay? Maya. Ma waxbaad xadday? Maya. Ma ribaad cuntay? Maya. Dembiga aad samaysay ee Kacbada lagaaga indha tiray, hadalkuna kaaga guuray waa maxay? Waxay samaysay dadka meydka ee dhaqayso ee afka iyo xagga laga saxaroodo iyo xagga laga kaadsho sixir ay kaga shubtaa ka gelisa. 12 sana shaqadaasi la hayay saaxiriinta bay tiri, lacagna ay igu siinayeen iyo xoolo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Qisooyinka aynu maqlayno ama aynu akhrinayno ama aynu dhagaysanayno ama la kulmayno, keliya ha u qaadan inay yihiin qisooyin oo keliya laga sheekeeyey, laakiin waana iyo cibro ka qaado. Ilaahay haynaga yeelo kuwa cibro ku cibro qaata khayrkeen, laakiin Ilaahay nagama dhigo kuwa ayaga lagu cibro qaato. Kusoo dhowaada qiso, qisadaasoo la yaab leh. Waa qariib tani inay dhacdo, waa yar tahay, balse waa dhacday. Haweeneydatan waxay caan ku ahayd inay dhaqdo meydadka magaalada dhan, ayadaa dhaqi jirtay meydadka dhinaca dumarka. Caan bay ku ahayd, mihnad ay ka shaqayso oo wax ka heshana taa unbaa u ahayd. Waa camal wanaagsan haddii niyaddu wanaagsan tahay. Waa camal wanaagsan oo ajar laga helayo haddii Ilaahay dartiis loo qabanayo camalkaas. Balse gabadha tani aakhiradeedii bay gadatay, adduunyo yar bay ku gadatay. Qisada gabadhanay qabsatay waxay la wadaagtay sheekhii beledka ugu weynaa. Way raadiso, lugaheeday ugu tagtay. Caanna waa ahayd gabadhaas oo meydadka haweenka ayay dhaqi jirtay. Sheekha markay u tagtay, sheekhu wuu gartay, wuxuu yidhi: "Soo dhowow, gabar wanaagsan baa tahay, haweeney fiican baa tahay, meydadkeennaa dhaqdaa oo asturtaa, Ilaahay ha ku asturo." Sheekho waxay tidhi: "Maanta waxaan kuugu imid arrin i haysata, sanado badan ay haysatay, 3 sano ku dhowaa." "Maxay tahay?" buu yidhi. "Arrintaasaan rabaa inaan kaala tashado, taladeedana isiisid." Waxay tidhi: "Muddo 3 sano ah waxaan tegayay Kacbada, waa cimraysanayay, waa xajinayay, haddana Kacbada Ilaahay ma arko, codkiina waa iga guuraa. Markaan Kacbada dawaafayo dadku waa arkayaano, dadka ila socda Kacbadii caadi bay ugu jeedaan, anigu Kacbada arki mayo, mana hadlayo. Markaan xaramka meel ka baxsan la geeyo wax waa arkaya caadi, indhahayga wey, waanaan hadlayaayo, codkaygii waa joogaa, laakiin Kacbada iyo xaramka markaan soo galo codkiibaa iga guuraya, indhahana ma saaraya Kacbada. Muddo 3 sanaa sidaas ayaa ay haysatay." Sheekhi waa yaabay, markaasuu yidhi: "Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u naxdin badan, ee maxaad samaysa? Kolley waxbaa jira oo Ilaahay kuugu diiday in Kacbadiisa aad aragtid, waana dembi halisa waxaad samaysay. Ee ii waran waxaad samaysay, ii sheeg. Haddaad ii sheegtay waa ku dhagaysanayaa, haddaadan ii sheeginna Ilaahay baa wax walba og. Miyaad sinaysatay? Maya. Miyaa wax dishay? Maya. Ma waxbaad xadday? Maya. Ma ribaad cuntay? Maya. Dembiga aad samaysay ee Kacbada lagaaga indha tiray, hadalkuna kaaga guuray waa maxay?" Waxay tidhi: "Sheikhu, waa ku warramaya. Waad ogeyd waxaan ahaa haweeney meydad ka dhaqda, mihnadayduna waa taas, wax kale oo meel iga soo galaan ma jirto. Faqri baan ku noolahay, afar gabdhoodna waan dhalay. Afartii gabdhood guur bay gaareen, guurna ma hayaan, shaqana ma hayaan. Hooyadoodna waa haweeney meydad ka dhaqda, bal waaba lagu caayaaba gabdhahayga shaqada aniga aan hayo." Sheekhii baa hadalka marka degdeg usoo dhexgalay iyadoon hadalkii dhammaysan. Wuxuu yidhi: "Taas sax maaha. Camalkaad haysid waa camal wanaagsan, aakhire iyo adduunna aad ka faa'iidaysid. Ha dhegaysan dadka hadalkooda, ii wada hadalka." Hadalkii bay wad. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa ii yimid nin iyo haweeney aanan garanayn, laakiin dadka magaalada ah. Ninkii baa wuxuu igu yidhi: "Haweeneydaani waxay wadataa dalab, arrin bay kaa dalbanaysaa. Arrintaasna waxay kugu siinaysaa haddaad u fulisid lacag iyo xoolo tiro badan oo xataa weliga aadan ku riyoonayn." "Maxay tahay?" baan ku idhi, "dalabka iyo arrintaad iga rabtaan inaan idiin fuliyo?" Waxay ku dhaheen ninkii iyo haweeneydii: "Meydka laguu keeno wax asaga xiriir lale nooga soo qaad, xiribihiisa, timahaas inaad qeyb noo soo xiirtid ama cidiyaha nooga soo jirtid ama shay kale, wax kale nooga soo qaadid oo aan la fahmayn, ilaa adiga asturayo, dhaqayo, kafanaye. Intaasaan kaa rabnaa inaad noo fulisid, lacagtaana qaado." Lacagtii bay la yaabtay siday u tiro badan tahay.
Halkaasay ku gadata aakhiradeedii. Waxay tidhi waa fududah, waa idiin samaynaya. Sidii bay u samaysa. Meydka ugu horeeya lagu keeno sidaas inoogu samee, kan kale sidoo kale, kan kale sidoo kale. Markaan sidii u sameeyey meydka ugu horreeyey aan u geeyey waxay iga dalbadeen baa waxaa dhacday in uu ninkii ii imaado isaga keligiisa. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa alaabtan arrinkan ku jirta qaad, meydka ugu horeeya lagu keeno alaabtan waxaad ka gelisaa afka, xagga dambe ee laga saxaroodo, subxaan Allah, xagga laga kaadsho, saddexdaa meelood ka geli, kaga awd. Alaabtu waa wax lasoo sameeyo sixira, ninkuna waa saaxir, islaantii la socotana waa saaxiriin, wax o dhan waa saaxiriin. Gabadhan waxa laga dalbanaya waa maxay? Meydadkan inay sixirkaa ku samayso. Way cudubilaysata marka gabadha, way naxda. Aniga waxaa ma samayn kari bay tiri. Wuxuu ku yidhi idan xoolihii soo celi marka, haddii kale soo ma ahna aadan noo samayn xoolihiina aan noo soo celin, wallaahi waa ku sixiraya, gabdhahaaduna guur arki mayana, waa jaajaamaya, adigana waan ku waalayaa buu yidhi. Daada samay jiman baana gabdhahaada ku salladaya, iyagana qabayaba. Waa naxay bay tiri masanaha. Anoo taa ka cararayaan waxaan u fuliyey arrintii ay iga rabeen. Meyd baa maalintaa lay keenay, haweenay dhimatay. Tii baan ku bilaaba shaqadii. Waxay ii dhiibeen iyo waxyaalahay soo qorqoreen iyo waxay soo sameeyeen oo sixirka ahaa, afkana waa kaga daboolaa oo ka geliyaa, xagga kaadida iyo saxaradana waa ka geliyaa. 12 sano baan shaqadaasi la hayay. Waxay samaysay dadka meydka ee dhaqayso ayay afka iyo xagga laga saxaroodo iyo xagga laga kaadsho sixir ay kaga shubtaa, ka gelisaa. Meydkiina sidaasaa lagu kafanaa, lagu aasaa. 12 sana shaqadaasi la hayay saaxiriinta bay tiri, lacagna ay igu siinayeen iyo xoolo. Ayagu kuwaanay ujeedada ay ka leeyihiin arrintaani waa wax u gooniyo shayaadiintooda ay xiriirka la leeyihiin ba amrayso samee dhahaysa. Balse ayadu waxay fiirisay maalkan adduunyo iyo dhibka haysta iyo hanjabaadda loo hanjabay, ka cabsi ay ka cabsanayso. Marka sheekhow hadda waa toobad keenay, waan ooyaa hariya habeyn, arrintiina halkaasay ila gaartay, maxaan sameeyaa? Waxay tiri ninkii saaxirka ahaa muddo hal sano ku dhowba baan waayey warkiisii, wada shaqayntiina aysan dhicin. Markaan raadiyana waxaan ogaaday inuu dhintay, weliba si xun oo qaab daran uu dhintay. Taasna cabsi bay igu sii abuurtay. Marka waxaan kaa doonayaa inaad tale isiisid, toobadkeen baan ahay, waan ooyayaa haryahabeen. Wixii natiijada aan ka dhaxlay waxa weeye bay tiri, xoolana kama helin oo wax xoolo ka kaydsado ka tabcaday ma ihi. Afartiiba waa guursadeen gabdhihii. Midi nin xun baa Ilaahay ku sallado, harya habeen wuu garaacaa. Labana madhalays bay noqdeen, midna gaari baa dilay oo waa dhimatay. Xaalkaygana hadda waa sidaas, anigiina sakaraad baan ah. Sheekhi daqiiqadaha hadal ka soo bixi waaye. Wuxuu ugu jawaabay markii dambe uu yidhi anigu garan mayo waxaan kugula taliyo oo aan kuugu jawaabo, balse waxaan ku leeyahay laa taqnaduu min raxmatillaah. Waxaad samaysay waa ficil xun, maadan ilaalin meydka xurmadiisa, waa miskiinkaasi aan iska kaa celin karin, waxaasaad ku samaysay. Markaasaad hadda leedahay haddaan toobad keenaya. Waxaan garanayaabay tiri dadkii aan sixirkaasi ku sameeyey qubuurtoodii, magacyadoodii iyo ehelkoodii haddaan sheegana dee in la dilaan ka cabsanaya. Iga bax buu yidhi maandhe, talo kalan ku haya malaha, aakhiradaada adigaa gatay, adduunyana dhaafsaday. Haweenaydii waxay noqotay muddo gurigeeda inay ku jirto, ku dhex oydo, ay ku dhex xirnaato muddo 6 bilooda. Waana xanuunsan tahay oo xanuun la fahmi waayaa haya. Xanuunkiibaa uga sii daray, sariir fuul bay noqotay. Hal sana kadibna waa dhimatay. Markii la dhaqayay meydkeedii mucjisooyin baa lagu arkay. Intii hore ee la dhaqayay jirkeedu caadi buu ahaa muuq ahaan, laakiin markii cabaar dhaqitaanku u socday baa jirkeedii isbedelay. Qaybba mar bay soo madoobaataa, qaybba mar bay soo madoobaataa. Afkeeda iyo sankeeda waxaa kasoo baxa dhiig iyo dixiri baa kasoo daadanaya. Gabdhihii dhaqaya waa ka kala yaacay iyagoo qaylinaya oo ooyay. Arrin macruufay noqotay arrintaas. Ilaa markii dambe sheekhaasi loo sheegay arrintii oo la wargeliyey oo uu yimid oo uu yidhi ku duuduuba kafanteeda, qabrina oga raadiya meel cidlo ah. Kuma tukanayno qof muslim aan ahayn, kuma tukanayno qof aan Ilaahay iyo xaqiisa ixtiraamin. Dadki waa yaabeen, maxaa gabadhan ku dhacay? Lacalla sheikhu wuxuu og yahay arrin aanan annaga ogeyn, arrin aanan annaga ogeyn buu ogyahay. Sir baa jirta, god baa lagu riday, sidaasay ku dhimatay. Qof sixray qof walaalkiisa towbad ma lahan. Haddaad sixirtid insaan, Ama adigu saaxir ahaw, ama saaxirkaa u tag oo ii samee sixir, hebel iigu samee dheh, towbad ma lihid ilaa qofkaa ku cafiyo. Wallaahi baada toobad lahayn. Xuquuq bili-aadan weeye. Bili-aadankaa inuu kaaga tanaasulo ku cafiyo mooyaane ku saamaxee, wallaahi buusan Ilaahay ku saamaxayn. Ka waran hadduu qofkaa dhintay aad sixirtay, ama sabab uu ahayd in la sixiro hadduu dhintay, muddona uu xanuunsanaa, uu la daalaa dhacayay, kadibna aad adigu istikfaarsanaysa, "Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf" aad ku haysid, aakhiru kugu sugaya, wallaahi baana lagu dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: war qofkii walaalkiis cirdigiisa wax ka gala ama xaqiisa wax u geysta ha ka xalaaloobo intaysan imaan maalin dirham iyo diinaar toona uusan shaqaynayn. Xasanaadkaaday qaadanayaan, haddaadan xasanaad lahayna sayi-aadkooda lagu dul saarayaa, naarta lagu gelinaya. Toobad ma lahan qofkaas. Maxaa yeelay sixirku waa dhib nafeed waaya. Dhibta nafta loo geysto wuxuu ka daran yahay dhibka jirka loo geysto. Tobanaan baa sariiryaal ah, tobanaan baa la daalaa dhacaya xanuun joogto ah sanado badan sixir loo sameeyey dartiis. Kii sixirayna uu arkayo, cafis ma weydiisanayo, haddana wuxuu soo haystaa hadduu toobad keen in laga cafiyey. Qof sixray qof walaalkiisa toobad ma lahan ilaa qofka inuu saamaxa mooyaane. Wayna adag tahay inuu qofku saamaxo. Waxaad arkaysaa tobanaan walaalaha ah oo dhahaya hebel ama heblaayaa isixirtay, wallaahi baana saamaxayn oo wallaahi baanan cafinayn. Waayo waa adag tahay. Dhibka naftaa loo geystaa wuxuu yahay waxaan la suuradaysan karin. Subxaan Allah. Qofka u tagaa, nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, saaxir oo wax ka soo qaato rumaysta, horta marka hore 40 beri si kastuu u tukado Ilaahay kama aqbalaya salaad. Wuxuuna ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iska daa kii wax samaynayay, kii u tegay marba haddaad niyeysatay oo saaxir iyo falanfallow aad tilaabo xaggiisa u qaaday, khalaas, iimaankaadii waad ka siibatay ilaa inaad toobad keentay mooyaane. Haddaad intaa ficilka ku dhaqaaqdid, walaalka ama walaashaa sixir u samaysid, khalaas, towbad ma lihid ilaa walaalka ku cafiyo mooyaane. Waana adag tahay sida uu ku cafiyo. Walaalo badanna waa iga markhaati kacayaan oo ay leeyihiin: "Wallaahi baana saamaxayn qofkii dhibkaa ii geystay sanadaha badan een la daalaa dhacay aanana saamaxayn." Bay walaalo badan, waana arkay tijaabadaas. Subxaan Allah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, khaatumadan Allaha inoo wanaajiyo. Walaalayaal, adduunyo waxaa la joogaa dhibaato badan, dhibaato badan. Qofku marka uu ficilka sameynaya xanaaq bahaya, qof hebel wax ku sameeya buu isleeyahay, shaydaankiibaa afuufaya, laakiin kama fakeraya waxa uu sameynaya cawaaqib xumadeeda. Berri baad ka shallayn doontaa. Isxakamee, isxaji oo Ilaahay aanu ka baqno, inaynu dulmiga iska dayno, xumaan falidana iska dayno. Xumaanta naloo qurxinaya marka hore, laakiin dib nooga qaraaraysa. Inaan mar walba Allah iyo rasuulkiisa waxayna amreen waxaan ahayn inaanan ku dhaqaaqin. Laazim waa in remote controlkaada uu yahay Allah baa yiri, rasuul baa yiri. Aadan waxa adigu rabtid aadan ka hormarin Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay rabaan.